Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta Soomaali waxaan u sheegi doonnaa ama caawa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, sirta dhabta ah Ankara wixii ka dhacay ee badda Soomaaliya lagula wareejiyey Itoobiya. Arrinkaasi ayaannu idinka dabageyn doonnaa, laakiin ma jeclaysan doonaan qolyaha Damuljadiid ee Villa Soomaaliya hadda ka taliya. Hadalka aan sheegi doonaa kuma faraxsanaan doonaan, qalbiga ayuu qarxin doonaa. Ku soo dhowaada oo durka mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation aan la idinka lahayn. Codka idiin soo horu maray waa gabdho la soo abaabulay oo ma arkaysa u jawaabayay Batuulo Gaballe iyo haweenkii shalay guriga hooyooyinka ku hor bannaan baxay, sheegayna in ma arkayse macnihii gurigaasi Damuljadiid aanay ka aqbalaynin in ay beecsadaan. Meeshaasi markay taagan tahay, sow kama aragtid siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku dhisnayd iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi, kareem u ismari, dabeecaddii lagu yiqiinay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Damuljadiid in dadka ay isku diraan, sow ma aragtid? Haddii Batuulo Gaballe, haweenka qaranka guddoomiye u ah, iyo haweenkii kale ay dhaheen warheedhe gurigan hooyooyinka ah in la iibsado ma ogolin, hadde dumar in laga soo hadashiiyo maxaa keeni karaa? Sow ma aragtid marka in dadka la iska hor keenaayo? Dowladdu sidaasay u shaqaysaa maanta aan haysannaa. Waanu dhegaysannay, laakiin isla Batuulo Gaballe iyo tiimkaasi iyaguna waxay soo saareen warqad oo ay leeyihiin 24 saacadood miyaa mise 48 saacadood, adigu wakhti kooban bay u qabteen in Bashiir Goobe oo ah taliyaha asluubta hore ee federaalka Soomaaliyeed, haddana macnihii haya jagada wasaaradda haweenka Soomaaliyeed isagoo nin ah, waxay u qabteen in uu ka guuro, uu kaga guuro muddo kooban, 24 saacadood, ugu badnaan 48 saacadood in uu ka guuro Bashiir Goobe meesha uu degan yahay. Guriga hooyooyinka ayuu dhinac ka degan yahay. Haddana warqad buu soo goostay oo wuxuu yidhi war dhammaantiina ka huleela meesha. Haddaba meeshaasi musiibaa ka soo socota, in la isku laayana way u badan tahay. Waxaan u gudbi doonnaa wararkeenna kookooban ayaan u gudbi doonnaa. Siyaasadda geeska Afrika waa hadhahadha. Soomaaliyay, waxaad aragteen baddiinnii oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan ku wareejiyey Itoobiya. Maxaa kalifay Xasan Sheekh Maxamuud baddan in Itoobiya uu ku wareejiyo? Ma Xasan baa la tuugsaday mise isagaa tuugsaday? Ankara maxaa ka dhacay? Dowrka madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha ibnaay Turkiga muxuu yahay? Doorkee buu qaatay? Meesha bad miyaa la isi siiyey mise waa la kala qaatay mise waa la kala gatay? Su'aalahaasi dadka Soomaaliyeed ilaa iyo hadda suxufiyiinta Soomaaliyeed oo inta badan ma arkayse sheeganaya in shacabka Soomaaliyeed ay u adeegayaan, ma hayo saxafiyiin si dhab ah inta aan arkay macnihi arrinkan uga run sheegay. Qaarkood iyagoo og ayay ka aamuseen, waxay u biqeen naftooda, iyagoo ka warqaba suxufiyiinta aan isla shaqayno Soomaaliyeed isku muhiinadda nahay. Qaar baa ka aamusay xaqiiqada dhabtaa iyadoo ay jirto ummadda aan la wadaagin. Kuwa kalena lacaga yaraa afka loo geliyey. Waa nasiib darradana haysata. Waa anoona waxba waqti macnii waqtiga aan kaa dhumin ku daalinin. Waxaan rabaa casharka inaan hore u galo, balse laakiin waxyar beririf inaan ku noqdo Raaskamboni wixii ka dhacay mar kale. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland shir jaraa'id ayuu qabtay. Ma la soo dayn doonaa ama intaan life ku jira ma la soo daayo shirka jaraa'id? Ma garanayo.
Laakiin Axmed Madoobe waa uu hadlay. Hadalladiisi waxaa ka mid ah eedayn uu u jeedinayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed in ay ka mas-uul tahay wixii Raaskambooni ka dhacay oo iyadu duulaan ay ku soo qaaday statekaasi ayaa hadalladiisii ka mid ka ah. Lafta Gareen war waa idinkaga hayaa isagana, laakiin isagaa u dambeeya maantay. Xaajadiisu way kulushahay Lafta Gareen isaguna. Meeshaasi ciidanku afar meelood ayay u kala jabeen ama ay u qaybsameen. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu geeyey afar ayay u qaybsameen jabka. Kow, nimay dhahaan Maxamuud Fanax iyo Ciraaqi, oo aan rajaynayo inuu ogaadeen yahay Ciraaqi. Fanaxaan shiiqaasha ah, hooyadiisa ogaadeenku ay tahay, oo ciidamada Haramcad watay, la yidhi gacantaa lagu dhigay, dhaawacmayna. Waxaa weeye waxaa caddaatay ninkaasi in Kenya uu u galay. Maxamuud Fanax iyo ninka la yidhaahdo Ciraaqi iyagoo ciidamo wata ayay Kenya u galeen. Waxaa kuu soo haray Fanax kale ayaa jira, guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo ayaan dhoweyd dowladda la heshiiyey oo magaalada Muqdisho inta la keenay codka sirta ah laga soo duubay oo la qarxinayo ogaadeenka u dhashay. Kaasi isaguna macnihii dhanka Hoosiingow ayuu ka galay Kenya. Fanaxyadu mid baa dhaawaca, weliba fanaxaan Badhaadhe dhaawac inuu gaaray baa la sheegaa ogaadeenka ah. Waxaa kuu soo haray qayb kale ayaa jirta iyaduna. Qaybna waxay u firxadeen duurka, maroodiga, libaaxa, goodka iyo abeesada macnihii susumaysaa ayay la saaxiibeen iyo jeerta macnihii xabadka weyn leh. Qayb kalena meeshaaba lagu qabtay iyagoo dhaawacan iyo iyagoo geeriyooday. Horta ma arkayse walaalayaal, sidaasay u qaybsameen ciidamadii meeshaasi afartaasi. 600 ilaa iyo 650 way isdhiibeen. Ciidamada meeshaasi joogay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu geeyey tiradoodu waxaa lagu qiyaasaa 1500 ilaa iyo 2000 oo askari oo Soomaali oo dhan isugu jira, balse u badan ma arkayse qabiilaadka Abgaal, Ogaadeen, Majeerteen, Shiiqaal, Gaal Jecel. Raxweynna kaalinta koowaad bay ku jirtaa, Habar Gidirna way ku jirtaa. Laakiin ma arkayse ciidamada sidaasay isugu jireen. Sidaan hore idinkugu sheegnay, meesha waxaa ku ba'ay Majeerteen saraakiishooda iyo Mareexaanka. Ciyaartu markay meeshaasi joogto, ciidankii duurka galay intaynan u gelin ciidankii Kenya u galay, ciidankaasi idaacadaha lagu soo daabacay warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku tartamaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidankan ha la iisoo gacan geliyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay ciidankan ha la iisoo gacan geliyo. Xasan lacag buu dhiibayaa, oo waataan aan idinla wadaagnay maantay in diyaarad loo diray Kenya lacagi qaaday si Kenyaanka loogu laaluusho. Ma u badna marka ciidamadaasi in Axmed Madoobe gacanta loo soo gelin doono, uma badna, iyadoo laga baqaayo inuu laayo. Waxay u badan tahay in Axmed Madoobe, yacni Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo ayay u badan tahay ciidamada jabay. Horta ma arkaysa ciidamada jabay sidaasay u qaybsameen. Tirada hadda isa soo dhiibtayna waa 600 ilaa iyo 650. Waxaa jira ciidamo duurka galay oo soo haraaday oo soo gaajooday, duurkana culimmada lugaysaa macnihii ka biqay oo xalay ilaa iyo maanta isa soo dhiibaayey, oo hadda aan kula hadlaayo ciidamo waxaa jira habeennimadan isa soo dhiibayaa jira oo soo qulqulaaya oo Raaskamboni oo gacanta ay ku hayaan qolyaha Jubbaland, ma arkayse macnihii ay isku soo dhiibayaan iyagoo haraad kax ah, gaajo dhiman raba. Dhulkaasi qofkii yaqaana ayaa yaqaana, igu soo orod ma ahan.
Waay, qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Shirka jaraa'id Axmed Madoobe waan aragnay. Alcadaala oo isaguna ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed wuxuu la hadlay laanta af Soomaali maxaaga BBC da. Wuxuu leeyahay waxaanu baaraynaa Axmed Madoobe inuu Shabaab xiriir la leeyahay iyo inuusan xiriir la lahayn. Yacni dagaalkana lagu soo qaaday in Shabaab ay ku jireen oo Axmed Madoobe Shabaab ay soo caawiyeen iyo in kalean eegaynaa. Waxaad mooddaa sidaan hore idinkugu sheegnay inay daba joogaan khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka sheegay, uu yidhi Axmed Madoobe Shabaab weeye, ma arkayse saaxiibadiisa ayuu jecel yahay, dowladda federaalku u daran yahay. Waatan masaajidka uu ka lahaa. Annaguna su'aal aan ka keennay aan leennahay, war Axmed iyo Xasan, Xasanow, haddii Axmed Madoobe Shabaab inuu yahay aad og tahay, maxaad intaasi noogu qarinaysay? Waatan su'aal aan weydiinay, waa su'aal aan laga jawaabi karin. Laakiin Xasanka nafsadiisii inuu Al-Shabaab yahay Axmed Madoobe wuu og yahay, Ilaahay wuu og yahay, malaa'igtiisu way og tahay, uunkana annagana waan ognahay. Xasan Sheekh Maxamuud in ma arkaysa Iidaale iyo Daynuunay, haddii Axmed Madoobe uu isku dayay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey inuu ku qarxiyo magaalada Baydhabo oo walaalkiisii ku dhintay, Soomaaligii ugu horreeyey oo isqarxiyeyna isagu uu diray hadduu Axmed Madoobe ahaa, sida Fahad Yaasiin uu caddeeyey. Haddana Xasanow, adiguna Iidaale iyo Daynuunay maxaakiimtii oo xataa dagaal aan ku dhawaaqin adigay Indhacadde ayaa yidhi Adhisababaan qabsanaynaa. Ardaydii iskuulka Xamar adinkaa soo raray masaakiinta Iidaale iyo Daynuunay ku shubay, iyadoo maxaakiimta iyo dowladda kumeelgaarka federaalka wada hadalle ay u socdaan, la rabo nabad in lagu soo dabaalo macnihii dirirta u dhaxaysa siyaasadeed iyo midda milatari. Adiga ayaa carruurtii Iidaale inta geysay, yacni xabaddana Itoobiyaanka ku bilaabay, adoo facaatuug oo Habargidir la shaqaysta, Caydiid la socda, kaa dhintay. Indhacaddaad adeegsatay, tarabuunku istaagay, wuxuuna Indhacadda uu yidhi Adhisababaan ku tukanaynaa. Waa dagaal aynan qaadi karin markaasi, annagoon dowlad aan ahayn dhab ah oo shacab iska socdoo jabhad ah ayaad dowlad ma arkayse 120 milyan ah nagu dirtay. Marka yacni xaqiiqada marka loo noqdo, Xasanow, haddii gabadhaadu Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud markii la bixinaayey ninka dhiibay ma arkayse amiir Al-Shabaaba uu yahay, uu ka yimaado duurka, la og yahay Ceeldheer iyo Galcad macnihi amiir ka yahay la garanaayo, sidee Axmed Madoobe ugu eedayn kartaa in ma arkayse macnihii uu yahay Al-Shabaab? Marka Daarood nacayb soo ma dhihi karna middaasi. Daaroodkuna sow ma ahan midkii Farmaajo kugula goobtay? Yacni Farmaajo markii adoo kaba la'aan ah Daljirka Daahsoon macnihii uu ku eryaday 19-kii February, kastuumadii lagu kaajay, sigsaantii iyo macnihii kabihii kaadida gaadhay, sidoo kale kab 44 ah ka cararteen Hotel Maa'idda, adigii Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif oo kor saaran garan iyo buumo basementiga, xabadda markay bilaabatay macnihii aad ku soo dhacday oo kuftay oo dhaawacantay oo daaqadda aa ka boodeen, yacni dadka kaaga hiiliyey sow ma ahan Daaroodka? Soo Axmed Madoobe iyo ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni soo ma ahan? Marka Daaroodna macnihii waan la dagaalamayaa, Daaroodna kaalmaan macnihii ka rabaa, ma iskeenaysaa? Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka, hadda ma fahmaysaa? Isma keeni kadho. Marka si kastoy ahaataba xaqa waa in la beegaa. Waxaan rabnaa marka inaan u gudubno ma arkayse macnihii Alcadaala wuxuu leeyahay Axmed Madoobe Al-Shabaab in uu yahay iyo in kalaanu baaraynaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, waxartaasi ka warrama. Yacni yaa mayga wuxuu dhahaa wecel intaadan adigu wecel dhihin ayuu wecel ku dhahaa. Waxaan ula jeedaa wasiir Alcadaala oo weriyaashii Al-Shabaab ahaan jiray, inta weriyayaal Soomaaliyeed ma arkaysee baabi'iyey, baabah ka dhigay, macnihii la garanaayo, Shabeelle idaacaddii markay shaqayn jirtay, Horn Afrik markay shaqaynaysay, Capital Voice markay shaqaynaysay, la og yahay oo weriyaasha Shabaab u shirqooli jiray, isagoo Shabaab ah Shabaabkii dowladda ku soo biiray ka midka noqday.
Oo ma arkayse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed aanu garanayno in uu waraysi cad uu ku sheegay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen Mahad Salaad, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhahdo Alcadaala iyo amiirka Al-Shabaab ahna taliyaha ciidamada hangashta militariga Soomaaliya maantay Mahad Karate, yacni in ay dileen caddeeyey. Ninka sidaasi shirqoolla u geystay suxufiyiintana, ma arkayse, macnihii isagoo wariyaasha Shabaab ah dili jiray baa maantay wuxuu ku eedaynayaa amiirkiisii hore Al-Shabaab. Sowlayaab maan, walaalayaal? Fiiri, amiirkiisu wuxuu ku eedaynayaa Al-Shabaab. Marka xaajadu waa hadhahadha. Dersinka ma bilownaa? Marka diyaar ma tihiin, Soomaalaay? Casharka toos ma u bilownaa? Marka wixii Ankara ka dhacay waa bilaabaynaa. Hadha hadha weeye. Ka qariya muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud, muuqaalkan ka qariya, Damulqushaash ka qariya. Ha shabeel baa ikoray ma dhuusin, waa been. Qaaqlayaasha ma shaqaynayo, annagaa fadhina meesha oo xaqiiqadana la fadhina. Sidaa awgeed su'aasha ayaan ku soo celin, jawaabta ayaanu qaadanaynaa. Ma Xasan Sheekh Maxamuudkii yidhi Itoobiya lama fadhiisanayno ilaa iyo MU-ga ay ka laabato madax bannaanideenna, kama gorgortamayno, cadowga koowaad ee Soomaali leedahay waa Itoobiya, Al-Shabaab? Ma Xasankii oo Turkiga tegey oo u dhuntay sidaan hore u sheegnay, ma Xasankii ayaa macnihii la tuugtuugay mise isagaa baryootamay? Horta qodobkaasi ayaanu ka bilaabaynaa, jawaabtana meeshaasi ayaan casharka ka sii gelaynaa. Lama tuugin, lama baryin, Ilaahay baana dilaye. Runtaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, bahdal mas-uul Soomaaliyeedna igama ahan. Mas-uul Soomaaliyeed hadduu toosan yahay in la bahdela ma rabo, laakiin in shacabka been loo sheego oo haddana Waddani la iska dhigo, waddaniyadda beenta heesaama ka sameeyey anigu. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tuugtamaye, walaalayaal, lama tuugin. Haddii war uu idin gelaayo qabyaaladda, haddaad xoogaho koroojadeed aad ka roon tihiin, waddankiina markaan aad u soo jeedaan xaqiiqada adinkoo u jeeda, horta Xasan isagaa tuugtamaye lama tuugin. Intaas waa fahamtay. Itoobiya baddaan la siiyey maxaa lagu siiyey? Ma beeso? Ma iyadaa lacag la siiyey? Ma iyadaa lacag dhiibtay? Badda ma la gatay mise waa la xoogay? Sidee xaal yahay? Run ma rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray, Soomaaliyey. Sida loo qaban doonana anuu mooji inta siyaasadda aan falanqaynayo. Xasan oo lacag la'aan ahaa hadduu tan uu dhigaayey xalay lacagtuu helay badda Soomaaliya uu ka helay, yaa lacagtaasi anuu Xasan cidda qaban doontaa ma oji. Ilaahay unbaa qaban kara ninkan iyo bahasha oo ku dabagadoonta ma ahne. Wuxuu waa siyaasad. Abidkay amiir baan ahaan karaa, wuxuu soo adduunye maahan, way dhici kartaa. Ilaahay baa maamulka wata, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xalayuu taajiray. Believe in or don't, laakiin anuu warkaan kuusoo gudbinaya meeshaas iyada ah. Xasan Sheekh Maxamuud sandullo sandullo isagoo gurguuranayuu tegey. Qofka la tuugtuugaayey Abiy Axmed uu ahaa. Ilaahay baana dilaye. Ninka la tuugaayey oo xataa inuu Xasan la kulma diiday ilaa iyo shuruudihiisa loo fuliyo, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ahaa Abiy Axmed. Macnahaygu ma ahan inaan Etoobiyaan jecelahay, inaan qofka Soomaaliga aan ka heelinayo, no, laakiin waaqaca warkaa sida ah waay. Meeshaasi iyada ah Xasan muxuu ku yimaaday? Laba option.
Dalka inuu Shabaab ku wareejiyo iyo inuu Etoobiya ku wareejiyo, labadaasi midii u roonayd ayaa miiska u saarnayd. Wax kale ma haynin Xasan. Derbigay ku timaaday international communityga marka loo fiiriyo, ma arkayse, shacabka dalka, dadka kulli way ka hor yimaadeen. Marka waxaa miiska u saarnayd imaa dalka inuu Shabaab ku wareejiyo, wayna u diyaarsanayd, qorshahaasna wuu waday, waana kuu sheegay, wa imaa inuu Etoobiya isu dhiibo oo dalka Etoobiya ku wareejiyo. Labadaasaa miiska loo saaray, u saarnayd Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyey, haddaad hurudaan. Okay, meeshaan lacag baa tiilay. Marka lacagta Etoobiya ma dhiibayso, Xasanna ma dhiibaayo. Cidda dhiibaysaa waa kuu kormaraya, ma sheegaayo sababo jira daraaddood. Laakiin doorka madaxweynaha walaalaha aan nahay Erdogan ayaan kuu sheegayaa. Madaxweyne Erdogan isagu shaqaa loo diray. Shaqada loo diray waxaa weeye Suuriya inuu soo afjaro Bashaar al Asad. Waa la fasaxay, wuu soo afjaray. Doorashada soo socota wuxuu doonayaa, maadaama dastuurkaasi qofka macnihii muddo cayiman uu soo noqnoqon karo, ayaan dhoweey doorashadii u dambaysay qiilqiil baa la geliyey. Maadaama qiilqiil la geliyey, ajnabi baa noo keenta la yidhi, 4 milyan oo Suuriyaan ah. Alloore marka kambaynka uu ku jiraa waxaa weeye doorashadiisaasi soo socotaa intaan la gaarin inuu soo hormariyo, sidaa mar kale uu kursiga ku joogo. Sidoo kalena macnihii dadka mucaaradka ku ah oo ajnabi nacaybka ku jira, ma arkayse, macnihii in uu ku loobingareeyo in Suuriya macnihii xukuumad isaga taabacsan ay ka dhalatay, dadka Suuriyaanka ah ee 40-ta milyan ku dhowna Turkiga joogaa in, ma arkayse, dalkooda uu ku celiyey, Turkiyana nadiif ay tahay, awoodna uu u yeelay, balaas lagu daray Soomaaliyana, ma arkayse, saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika uu ku leeyahay, arrintii iyaga iyo Etoobiya inuu xalliyey. Isagu kambaynkiisu waa sidaasi, dhaqaalena wuu ku jiraa meesha. Okay, meeshaan casharku wuu adag yahay xoogaho. Haddaa fahmi weydaan, isku daya inaad ku ceshataan casharkan, intaad shaah u shubataan ama kafee aad u shubataan, tartiib casharka macnihii ku cesho maanta oo dhan, waa kuu kala dhigdhigayaa. $6 bilyan ayaa la isku haayay waayahan oo dhan. Markay Xasan masaajidka uu ka qaylinayay, ma arkayse, macnihii Garowe uu ka qaylinayay, Aljasiira kanaalka uu ka qaylinayay, walaalayaal, $6 bilyan oo khayraadkeenna ayaa la isku haayay. Laba ceel lacagtooda oo horumaris ah ayaa la isku haayay. Aniga waxba kuu qarin maayo. Lacagtan Soomaaliya, yacni lacagtan 6da bilyan ah, Soomaaliya keliya ma lahan, haddana meelo kale ka imaanaysaa lacagta. Waa kuu dulmari doonaa. Heshiis waxaa jiray 2014-kii, sanadkii macnihii 2014-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi madaxweyne ahaa ay wada galeen xukuumaddii Etoobiya. Heshiiskaasi wuu qarsoonaa. Etoobiya marka siyaasaddeeda istaraatiijiyadda fog waa mid. Itoobiyana ma wadan heshiiskaasi, waxaa watay reer galbeed iyo reer bari. Reer bariga Ruushka ulama jeedo, bariga dhexaan ula jeedaa, haddaa wax fahmaysid. Heshiiskaas wuxuu dhigayay in Balidoogle meesha la yidhaahdo ama ay Furugow ee Daafeed ku taalla, garoonka milatariga ah, ilaa iyo Adhisababa waddo tareen in laga sameeyo, ammaankeedana la sugo, ciidamo xooggan, ma arkayse, macnihii Etoobiya ay dhigto. Markaasi kadib dekadahan Marka iyo Baraawe iyo dhulkan waxna ay kala soo degaan, waxna ay macnihii ka dhoofiyaan. Sidoo kale Badda Cas in Etoobiya ciidamadeedu ay galaan.
Heshiiskaasi markay galeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya, Etoobiya maraakiib ayaa loo bilaabay in loo sameeyo. Marka waxaa loo bilaabay in ciidamo loo tababaro oo marineys ah oo ciidamada badda ah. Weliba Faransiiska ayaa lambar one ka ahaa. Ciidankaasi 2014-ka ilaa iyo hadda tababarka la siinayay waxaa lagu xareeyey Imaaraadka. 27,000 oo askari oo ciidamada badda oo si weyn loo tababaray Etoobiyaan ah ayaa hadda Imaaraadka jooga. Maraakiib waaweyn baa loo dhisay Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba qorshahaasi inuu hirigeliyo ayaa nasiib darro Maxamed Cabdilaahi Farmaajoa soo baxay. Marka Farmaajo soo bixitaankiisi iyo dhicitaankii Tigreena way isku beegantay, baashii way kala wareegatay mujadaa. Okay, mar hadday kala wareegatay, Farmaajo siyaasaddii wuxuu u rogay, ilaan wuu u jeedaa wixii wuu arkay heshiiska, in ixtiraam lagu wada noolaado, isla markaasna heshiis saddex geesood ah la galo Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, in ay nabad ku wada noolaadaan, wada ganacsadaan. Itoobiyana sida caalamka dalalka badla'aanta ah iyo kuwa badda leh markay deris yihiin bado macnihii dekado looga kireeyo oo cashuur macnihii looga qaato ama cashuurta cashuur dhaaf looga dhigo, oo markaas sidaa loo wada shaqaysto oo aan la isku xadgudbin. Heshiiskaasi Abiy Axmed Oromuu ahaa. Haddee ma arkaysa dadkiisana lug baa la saaray, macnihi dheef buu arkay in Tigreega meel la iska saaro culays ku haayay dalka dhacay. Amxaaradan abtiyaal bay u yihi nafse uu iska eegaya qaar ka mid ah tii iyadoo lagu socdaa Farmaajaa dhacay. Marka haddana Farmaajo markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo noqday, heshiiskii si uu dabada ugu qabto marka badda Etoobiya in la geliyo, maraakiibteedu ay ka shaqeeyaan, si dabada loogu qabto, wuxuu diray wasiirkiisii gaashaandhigga Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac buu diray. Haddaydan igu inkiraynin waad aragteen, Adhisababuu ka degay. Heshiiskii yacni lifaaqii 2014-ka Etoobiya iyo Soomaaliya, macnihii in ciidamada Itoobiyaanka badaha access ay ku yeeshaan, dekedahana ma arkaysa ay habeeyaan, isla markaana Belidoogle ilaa iyo Adhisababa macnihii laysku habeeyo, heshiisuu la soo galay Xasan. Heshiiskaasi isaga ah lama qarinin, idaacadda waa la keenay. Weliba wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda wuxuu yidhi heshiis amni ayaan galnay, bad beri iyo dhul cir iyo isku ah waa wada ilaalinaynaa. Heshiiskaasi isagaa markii la galay, baarlamaanku way ka gadoodeen, waxay yidhaahdeen ha la keeno heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliya. Xasan waa uu booday baarlamaankii, casho ayuu Villa Soomaaliya ugu sameeyey. Markaasi kadib lacaguu siiyey, wuu laaluushay. Ilaa iyo hadda xildhibaanka hadlaya ma jiro, halkii ayuu ku geeriyooday. Abi Axmed daaqaddaa wax kale laga tusay. Marka waxaa laga tusay, cidda tusaysaa waa cidda gadaal aa ka dareemi doontid. Waxaa gadaal laga tusay ninkan Masaarida waa kuwii macnihii Adhisababaan ku tukanaynaa yidhi 2006-dii. Abiyow, maxaa kaa qaldan? Baddan inaad geshid sooma rabtid? Haa, it's easy. Markii hore Jabuuti ay kusoo heshiiyeen, ma arkayse macnihii heshiis Etoobiya waa la dagaalamaynaa, baddeenna ayay doonaysaa. Fiqi iyo abaabulkii magaalada Muqdisho waad u jeedeen. Marka yaa baxarka sii geliyey? Marka baxarka waxaa sii geliyey niman Masaari la yidhahdo. Marka Masaarida ayaa la gedisay. Marka Masaarida iyadana diil kalea la siinayay, diilkeedana gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Soo ururi marka casharka maadaama uu dheer yahay, anigana ma arkaysa macnaha howlo badan ay sugayaan. Laba ceel lacagtoodaa la hormarsaday hadda Ankara. Labada ceel meeshay ku yaallaan maantao dhan kuma sheeg sheegaayo, midibuurgaabuu ku yaallaa. Labada ceel lacagta waa 6 bilyan. Lixdaasi bilyan fahan ceelasheennii laga siinaayo, ma arkayse macnihii Xasan iyo Etoobiya ayuunbaa haddana.
Itoobiyana lagu howlgelinayaa badda in ay ilaaliso, ay u shaqayso Faranjiga. Kabishi madax fiiri, madaxa aabbaha inta lagu koriyo, shaqo lagu diro, soo shaqee, ayaa qada lagaaga dhigaya haddaan kuu soo ururiyo. Marka waxa la isku haayay waxay ahayd yacni Etoobiya badda inay gasho. Badda markay galayso, Faranjiga maraakiibtooda inay ilaaliso, iyadana badda ay ku dheefsato. Soomaalidan heshiin weyday. Qodob ma tahay? Okay, saas ay tahayna, yacni lacagta la siinaayo Etoobiya ku baxaysaa badda ay noo ay ku ilaalinaysaa, haddana annaga nalaga qaadi khayraadkeenna waay. Hadal ikhyaareed maahan. Gabadhii ariga la jirtay wiil bay mar walba ay legdamaan. Legdin waa taqaanaa. Markii mar walba marka way soo dacwatay, hebel dhulku igu dhuftay aabe. Markii dambe maalin waxay tiri, aabe, hebel wiilkaas intaan kor u qaadayaan kor kaga fadhiistay. Gabadhaydu wuxuu yidhi, kor jir, hoos jir, adigaa dhaban. Hadalka waa kuu soo koobay. Ceelashan 6da bilyan ah badda lagu howlgelinaya ciidamada Etoobiya, 3.934 bilyan ayaa la hormariyey xalay. 3.934 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa horumarin loo kala qaatay xalay. Lacagta sida loo kala leeyahay baan kuu sheegayaa. Addis Ababa waxay leedahay 2 bilyan, yacni 2.25 bilyan bay leedahay. 2.25 bilyan ayay ku leedahay lacagtan 6da bilyan ah. Qalin iyo buuq qaado, xisaabta yaysa kaa qaldoomin. Waaya, Soomaaliyana waxay leedahay 3.75 bilyan oo dollar bay lacagtan ku leedahay. Intaasi marka la isu geeyo waa 6 bilyan. Hawshaan markaan galay fayraska waa lasoo bilaabay. Arrintan waa khatar, waa arrimaha la isku dilo waayo wallahi. Okay, 6dii bilyan oo loo kala lahaa 2.25 oo Addis Ababa leh iyo 3.75 bilyan oo macnihii kooxda Xasan leh, waxaa la horumariyey xalay 3.934 bilyan ayaa horumarin Ankara loogu kala qaatay. Waay, Abiy Axmed 3.934 bilyan waxaa xalay horumarin uu ka qaatay 1.783 bilyan oo dollar. Laakiin Abiy Axmed Addis Ababa ka socdaa, 2.25 bilyan wuu xanaaqsanaa, waxaan uma qalmuu taagnaa, isagaa la tuugtuugaya. Yacni Abi wuxuu taagnaa 2.25 bilyan ima anfacaysa aniga, way igu yar tahay, waa in la iiga badiyaa. Kabishi lacagtan marka gorgortanka macnihii kale dhexdhexaadinta Erdogana ku jiray, 2.25 bilyan tan dollar ayaa ma arkaysa laga siiyey xalay horumarin ahaan, 1.783 bilyan uu qaatay xalay. Marka gacanta laysu gelinayay, haddii sawirka aad fiirisaan, ra'iisul wasaare Abi wuu xanaaqsanaa. Xasan Sheekh Maxamuudna Erdogan buu gacantiisi inuu shumiyo ayay ku dhowey. Haddaad hawshaan iga soo afjartay, isagoo tuugtamay ku noqda sawirada. Sawirada caadiga iska dhaf, sawirada kale ee lasoo xaday ee body languageka akhriya. Macnaheed Abi wuu caraysnaa, wuxuu diidanaa sidee la ii siin karaa 2.25 bilyan, sidee la iiga siin karaa? Intaasi waa fahamta soomaan mise ma aadan fahmin? Following report invites you to co-host. Okay, waayahay, adiga qalin iyo buug qaado. 3.934 bilyan ayaa lasoo horumariyey xalay. 6dii bilyan Abiy wuxuu qaatay 1.783, isagoo aad ugu qanacsanayn. Inta soo hadhayna Xasan iyo kooxdiisa gacanta loo geliyey. Xasan keligii Xalay wuxuu la go'ay 900 oo milyan oo dollar, waa 1 bilyan oo waxyar dhimanuu la go'ay. Qiyaas marka wiilashii Raaskambooni lagu shubay dagaalama la yidhi, yaa korkooda lacagtaana lagu qaatay. Lacagtan Daarood wax ma ka helayaa? Maya. Lacagtan aaway? Ma arkaysa macnihii Raxaweyn wax ma ka helayaa? Raxaweyn say u sugaysay lacagtan Turkiga ka soo carfaysa, tan soo xerogeliso say u sugaysay yaa. Raxaweyntay dhigta haddaa arkaya marka casharkaanaa ka ogaanaya. Marka soo ururi marka maxaa lagu gebagabeeyey? Waxaa lagu gebagabeeyey Itoobiya inay badda ilaaliso, ciidamadeedu ay yimaadaan, waana wixii ay isku hayeen Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Muuse iyo Abi waxay ku heshiiyeen: warniyo baddan annaga sowma lahan, meesha adiga kuu dhow aa rabtid accesska waa ku siinay. 60 bilyan waxay rabeen Muuse iyo Abi inay qaybsadaan. 60 bilyan waxay ka rabeen iyagu say rabeen waay, xisaabaan ku siinayaan 4.47 bilyan oo dollar Abi iyo Muuse inay qaybsadaan bay rabeen. Markuu Muuse boodaayey Jabuuti, markii macnihii heshiiska la galay, Muuse Addis Ababa uu ka degaayay, 60 bilyan mar walba way taagnayd oo lacagta dad baa dhiibaayay. Waxay rabeen 4.47 bilyan Abi iyo Muuse in ay la go'aan. Imisaa soo hadhay? Inta soo hadhana in la yidhaahdo: wax ma kuu sheegnaa? Haa Xasanow, haa niyow, qalinka federaalkaad haysataa, qalinka ku duug bas. Intaasna inta hadhay dulaal in laga sii qaato Damuljadiid iyo xukuumadda federaalka. Xasanna wuxuu taagnaa: no, badda waa ogolahay accesska ee Itoobiya anaha isoo marto. Mana qarin jirin, masaajidkii meel walbuu ka dhahay idaacadaha: Itoobiya badda accesska uma diidanine, dekada maanaya commercial man access, ereyga macnee commercial access, badda uma diidanin ee annaga hana soo marto. Saasuu taagnaa Xasan. Intaasi ma fahamtay? Marka Muuse waa tii u lahaa idaacadda intuu yimaaday: war Xasanow waan is ognahay, Xasanow, Xasanow waan is ognahay, Xasanow macnihiis kawaalka jooji, Xasanow buuqa yaree. Ma dhahay mise ma dhihin? Muuse marka waa la maray korneylkii. Cagsiga nin dhahay wakaa Muuse wakaa mid dhahay maal Isaaqa oo Farmaajona khayaanay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, kiyaa la kaxaystano Garxajis inuu yahay aan u malaynaya. Waa marka aan ku leeyahay Ciro 37 milyan oo dollar Xasanaa ku dhiibay in Muuse meesha uu ka baxaa arrintan daraaddeed. Allow dada qofa waxa ogeyn Ilaahay cadaabin, annagana waa isku dhegannahay. Allaare marka nimankii Daaroodka ahaa, nimankii ma arkayse Raxaweynka ahaa, nimankii ma arkayse macnihii Danwadaag ahaa iyo kuwii kale ee Hawiye xataa qaaqlayaasha ah, Xasan Sheekh Maxamuud maca ciidanka uu qaaday uu ku shubay Raaskamboni, waxaan oo dhan waa laga kor qaadano. Waa sababta aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay unbaa qaban kara. Markaan 1 bilyan oo dollaruu gacanta ku dhigay, waxna way u dhiman yihiin. Lacagtaasi muxuu ku samayn doonaa? Ilaahuna bixi waay. Sababta aan ku leeyahay dagaalka Kismaayo ma dhowa Jubbaland meeshaasaan ka wataa. Kow, Muuse waa la dardaray, Abi Axmed isagaa la tuugtuugay, lacag baa lagu tuugtuugay, baddana noo gal. Lacagtan xaggee lagu kala wareejinayay? Kala wareejinta waxaa mas'uul ka ah waddan ka mid ah waddamada Carabta oo hadda ka horna Khaliijka ay ku goobteen ayaa bangiyada qaabilsan kala wareejinta. Fududayntana waxaa iska leh Bariga Dhexe. Dowladaha dhiibaaya kuma sheegayo.
Caqligaaga isticmaal. Kow, waxaadan ogeynaan kuu sheegaya Bashaar Al Asad siyaasadda inay interest tahay ayaan kuu sheegaya la isku boodo. Bashaar Al Asad ma og tahay in la gatay oo $1 bilyan la siistay? Bashaar Al Asad inuu macnihii rag meesha u joogay oo macnihii dad uu u baabi'inayay doqontu ma oga, laakiin $1 bilyan marka loo sheegay iyagaa kala tuuray, kala fududeeyey. Waa koofiye gaab ayaa la dhahaa. $1 bilyan ay qaateen, Asadna waa la kala tuuray. Awalna iyagaa meesha ku haayay. This you have to know it. Waaya, intaasi haddaa fahamtay marka kiniinigii ayow madigay xalay yaa dalbaday labo Geele nimay dhahaan iyo Afwarki. Masar say wax yeeshay way soo socotaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Afwarki waxay rabeen in arrintan si kale loo dhigo, macaashkaana iyagu ay qaataan, Abina afka kab laga geliyo. Laakiin Abiya atooro noqdahe, isagaaba la tuugayaaba. Eritrea iyo Masar Xasan waxay u sheegeen: Xuutiyiinta annagaa xiriir la leh, annagaa dejinayna, dhib male. Iiraanna annagaa isku fiican, laa baas, hawsha ha socoto. Buuqan marka yaa geliyay Xasan? Xasan buuqan Masaari baa gelisay. Masaarina danteeday u soo gashay, haddana way siibatay. Masaari buuqan kici baa lahay, dowlado waaweynaa ka dambeeyey, ma carab dhabaayo si Xasan Sheekh Maxamuud Abi loo hoosgeeyo, si baddana macnihii automatic Itoobiya ay ma arkaysa macnihii u tagto. Waayo Masar waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo ma arkayse diyaaradaha casriga ah Bayrakhtaar. Inaa fahamtid waay warka. Waxaa loo ballan qaaday in la siinaayo difaacyada cirka oo casriga ah. Waxaa loo ballan qaaday haddii mishinkan hadday fuliso, waxaa loo ballan qaaday macnihii barta laga hago satellite-ka, macnihii in macnihii iyadana la siiyo ay yeelato. Waa macnihii qalab casri ah waay, soo ma aragtid? Si ay u hesho marka Soomaaliya iyo Itoobiya buuqeeda inay kiciso, si ma arkayse Itoobiya badda loo soo geliyo. Shaqadaasaa loo diray iyada. Maxay samaysay marka? Buuqii way kicisay. Heshiis qarsoodi ah ayaa markii hore macnihii lala galay. Haddii hawshan aa fulisid, waxaa lagu yidhi Bayrakhtaarna waa lagu siin, diyaaradaha casriga ah kulli waa lagu siinayaa, macnihii difaacyada cirka casriga waa lagu siin. Kadibna waxaa weeye waa ka siibanaysa adiga hawsha, hal mar Itoobiya badda noo geey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: naxnu darabnaa Etoobiyuun buldaanuna ma shaqaynayso, annagaa ku garab taagan. Haya heshiiskaa leh, dhag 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 dhag. Masar iyo Itoobiya iska kaashanaya amniga, daacad Ilaahay u galay. Waxaa loo soo raray hub ayeeye cawslafac, soo ma taqaanid? 1900 eber eberti donkaysiyer khamiis kalahaadkii arbac qumbaalaydii ayaa loo soo raray. Diyaarada la soo dejiyey, sawiraa la qaadqaaday, macnihii Itoobiya la kiciyey. Itoobiya way soo baxday, xuduudday timaaday, macnihii raadarada diyaaradaheeda waxeedii oo dhan markay la timaaday, ma arkaysa hubkii markay ciidamana waxay tiri: anaa keenaya 10,000 faceka ugu horreeya, Baydhabaan qabanaynaa, Xuduraan tegaynaa, intaan dhacaynaa, shaxda waataan idinla wadaagayna. Geerka markii dalaaq la siiyey, dalaaq dam, waxeedu way qaadatay, hub bololay u keentay. Hubkii bololka waxaa loogu bedelay buuqan inay kicisaa loogu talagalay awalba oo Xasan macnihii uu gurguurto. Naaw Bayrakhtaarteeda, difaaciyadeeda, waxeeda gacantay ku haystaa. Ha Itoobiya 30,000-aa timaaday, Masaray isoo gaadh. Halow, eyna inta eyna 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 Soomaaliyuun? La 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 la, hada ma Misr.
Naxnu tabcaan Etoobiyuun gado, ma arkaysa, darabnaahum, ma arkaysa, macnihi kabiir rasaas. Aniga af Carabi ma aqaan, laakiin waxaan xasuustaa Xasan Daahir Aweys, Korneel Mugudbe nimay dhahaan, markii Sheekh Shariif uu ku soo booday Eritrea, intuu ka soo cararo Xamar yimaaday, Doctor Abubakar Cumar Iimaan nimay dhahaan oo baadicaddo aad cilmi u leh, Xisbul Islaam oo daacad Ilaahay u hogaaminayo uu kala wareegay. Iska baxu yidhi, qadartaada aad bes, isagana iga qabu yidhi, fidnaa wademe. Markaasaa marka Shabaab urur diini ah in laga ag sameeyo ma ogola. Aljasiiru marka maalin walba ka hadlaa darabnaahum saas. Markii dambe Aljasiire oo Faad Yaasiin wariye ka ah, Shabaab intay u yimaadeen labada lugood inta ay ka saareen ayay bilaa kabaabiyo biinso labadan hore ay kaga siibeen, biinso bilaa kabaabiyo, maalmo dhan macnihi ilkalaan waa waad aragteen. Markaasaa marka wuxuu yidhi naxnu darabnaa. Markaasi Ugandheesku waxay duqayn jireen Bakaaraha, maogta. Naxnu darabnaa saqiiru rasaasuu yidhi, annagu rasaas yar yar oo saqiiraan tuurnaa, wa bacdeen kadib darabnaahum kabiiru rasaas. Hada macquul mush macquul? Fiiri caqligiisi kulaha, naxnu darabnaa, annagu waxaanu tuurnaa saqiiru rasaas, xabada yar yar, aaka iyo ma arkaysa baskoolad iyo waxaasaan tuurnaa kulaha. Wa bacdeen kadibna Ugandheeska darabnaahum waxay nagu soo tuurayaan kabiiru rasaas. Oo adigu haddii saqiir rasaas aa ridid, kabiir rasaas ma lagugu soo jawaabay miya? Bal caqliga hiraab, bal Corneel Mugudbe, hadda ma fahmaysaa? Marka hadda waxaa soo xasuustay af Carabiga Xasan Daahir Aweys, yacni Etoobiyuun kabiir rasaasay la yimaadeen, gaday yimaadeen, intay ka dhacday. Hal antum Etoobiyuun darabnaahum kabiiru rasaas, naxnu darabnaa saqiiru rasaas. Dhab Masar dabadeeda ka banaanka xogoo saraakiilla lagu soo dira meelahay ka kormeerayaan. Naxnu ma aragne nagum nagum waa imaanaynaa. Waaya horta macnihi Xasan Sheekh Maxamed dhibkaasaa ku dhacay. Baarlamaanka Soomaaliya marka waa la khiyaanay, iyagana shacabku way khiyaaneen. Maxay ku khiyaaneen marka? Etoobiya cadowga Soomaaliya waay markuu yidhi Xasan koobaad iyo Shabaab baddeenay rabtaa. Markuu masaajidka uu ka yidhi, Turkiyuu tegey. Turkiyana intuusan tegin, Turkiya baarlamaankeedaa fadhiistay, cajaladaha ku noqda, waxay ansixiyeen $6 bilyan baarlamaankooda in la geliyo badda Soomaaliya. Ma dhacday mise ma dhicin? Baarlamaanka Turkiya 6da bilyan markay meel marinaayeen badda Soomaaliya in lagu bixinaayo, ma arkaysa, sugnaanshaheeda, lacagtaasi iyagu shilinka ma dhiibaynin, laakiin annaga Soomaalida waa loo soo maraya. Baarlamankii marka maxaa loo sheegay? Isla Xasankii Etoobiya heshiiska amniga la soo galay ayuunbaa baarlamaanka wuxuu ku yidhi baddeena Etoobiya naga qaadanaysee, Turkiya ayaa noo ilaalinaysee, meelmariya baarlamaanow. Baarlamaanku iskey, laakiin warqadda la meelmarinaayo ha fiirinina, maxaa yeelay wax muhiim ah waaye, sirteennaa ku duugan heshiiskan. Weligaa ma aragtay baarlamaan wax meel marinaayo aanu fiirinaynin? Xataa lama siinin 48 saacadood. Soomaalidu marka Turkiga way aaminsan yihiin soomaan haa. Baddeenni maa Etoobiya naga qaadanaysaa? Haa. Turkiya maa noo difaacaysa? Haa. Kulli gacantay taageen. Heshiiska ma arkaysa macnihii baarlamaanka markaasi ay macnihii ay meel marinaayeen, heshiiska wuxuu u dhignaa, haddaaba kuu sheegaya, Muqdisho, Addis Ababa iyo Ankara. Warqadda ay ansixiyeen baarlamanka sidaasuu ahaa. Soomaalida waxaa loo sheegay iyo baarlamaanka, Etoobiya baddeenna duulaan kuwa naga qaadan rabtee, tabar malihine, ma arkayse, Turkiya ayaa baddeenna noo ilaalinaysaa loo sheegay. Haddana heshiiska waxaa ku dhigan oo baarlamaanka gacanta ay u taagayaan saddex geesood: Ankara, Muqdisho iyo Addis Ababa ku dhigan warqadda.
Baarlamaanka dembi may galeen mise shacabka Soomaaliyeedaa dembi galay mise Xasan keligiisaa dembi galay? Marka iiga jawaaba, masiir baan ka hadlaya anigu hadda. Okay, heshiiska macnihii baarlamaanka la marsiiyey 60 bilyan qaybay ka ahayd. Waxaa ku qornayd 6 bilyan Ankara, Addis Ababa iyo Muqdisho. Maxay u dhihi waayeen, war 60 bilyan maxay tahay? Oo haddii Addis Ababa badda nalooga ilaalinayo, maxaa Turkiya waa walaalkeenna, maxaa Addis Ababa meesha keenay? Baarlamaankii la rabay inay shacabka hantidooda difaacaan maguurtada ah, so maba waxaa la yidhi lama fiirin karo. Wax la fiirin karaa haba yaraatee ma jiro. Duuduub ha loogu codeeyo, duuduub ha loogu codeeyo, duuduubaa loogu codeeyey. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Marka horta baarlamankana saasaa loo khiyaanay, iyagana shacabka saasay u khiyaaneen, Xasanna saasuu u khiyaanay. Marka su'aale laga weydiiyey, war heedhees, macnihi heshiiskan ma waraaqaha xataa la fiiriyo? Maya, sirta dalka inay baxdaa la diidaa. Xasana xataa afkiisa idinka yiri. Ma been baan sheegaya? Okay, Masar waxeedu way duubatay, alaabteedu way qaadatay, alaab bololana way noo keentay, shaqadeeda way gudatay, buuqii way kicisay. Waxaa weeye haddana waxaa weeye iyadu alaabteeda way duubatayoo Turkiya waa kaa lagu soo dhameeyey baddii Itoobiya qaadatay. Turkiya marka xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, saaxiib Fahad Yaasiin ama nagu soo wareejiya ama astura, labadaas mid soo gala layidhi Xasan. Oo Fahad Yaasiinna maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Fahad Yaasiin wax badan uu og yahay, mana ogola Itoobiya, wuu neceb yahay. Xitaa markii Farmaajo uu joogay heshiiska saddex geesoodka Itoobiyaanka lala galayay, Farmaajo unbaa dirqinaya ma ahane, macnihii isagu marnaba ma ogolayn Fahad Yaasiin. Wuxuu ku arkay ani ma ogi. Marka waxaa lagu yidhi Xasan, Fahad Yaasiin ama astura, buuqa ha yareeyo, ama annaga nagu soo wareejiya, annagaa macnihii shaqo ka qabsanayne. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin erge inuu u diri doono way u badan tahay, uu la hadli doono. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud haddii $1 bilyan hadda uu helay, waxaa dhici karaysaa inuu haddana mar walba mar kale gacanta uu soo duubto. Waayo Ismaaciil waxaan Turki ka dhacaya hadda ka hor uu fashiliyey, raalli kama ahan. Gacantiisa in laga baxayuu arkaa, inuu isagu wax maamuluu rabaa. Gacantaydii maa ka baxaysa? Haa, xalay kiniiniga ayow madigay ayuu isku xaaqay. Marka mar dhow isagoo Deni la hadlaaya oo dhahay, waar aabbihii ha cunee gogol dhig, war wuxuu qolobuu ahaa, war hedhe Ismaaciilow, ninkaan sawtii gabadha kaa soo doonay oo gabadhiisa waar uuna sixiray sixirool buu ahaayo, ma arkayse nacala aabbihii kuyaalka, ma arkayse gogol Soomaaliyeed u dhig, Geello oo dhahaya mar dhow waad arkaysaa Geele oo Deni dhahaya gogol Soomaaliyeed dhig. Aad fahmaysaa? You will see it. Geopolitigan ku akhrina aniga. Ha Isaias Afwerki dhulkaa la wareegay. Dadkii shalay Ingiriiska diidanaa, abow Ingiriisow adaan kuu shaqayna, adaan kuu shaqayna, ishaqaalaysiisa ah hadda taagan. Turki Ingiriisna isma arki karaan kabishi. Allahu mustacaan. Baarlamaanka macnihi waana fahamnay. Majeerteenku ama Puntland waa xariifiin, waa la qadiyey iyaga, laakiin wiilal bay u soo dirsadeen magaalada Muqdisho. Waxay dhaheen ordaha soo shaqaysta, si la mid ah sidii kuwii Hargeysa oo kale. Laakiin meesha waxaa ku qaday niman ay dhahaan.